Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo ay socdaan isku horimaadyo culus. Militariga Israa'iilna ay sheeganayaan khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Tirada Falastiiniyiinta ayaa geeridu korortay. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haystana isku horimaadyo culus ayaa soconaya. In ka badan 10 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa dhintay. Kooxaha iskacaabinta ayaa sheegaya in ay dagaal kula jiraan ciidanka Israa'iil oo dhowr magaalo soo galay. Maraykankuna waxa uu ku andacoonayaa in uu cunaqabateyn ku soo rogi doono dadka dhiirigelinaya ficilada Yuhuudda la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay wadaan. Iiraan waxay mar kale ku hanjabtay in Israa'iil ay jawaab sii doonto, waxaana tani u muuqataa Iiraan in ay hurdo iyo hoyaad u diiday Israa'iil. Sidoo kale qodobada barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheegaysa inay duqaysay saldhigga ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Xuutiyiinta markab dhowaan ay dab qabadsiiyeen ama ay gantaal ku dhufteen ayaa lagu soo warramayaa in uu saliid ku daadinayo Badda Cas. Sweden waxay dacwad ku soo oogtay laba nin oo lagu eedeynayo inay xadgudub ku sameeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ruushkana Maraykanka waxa uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay qalalaasaha ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo weliba wixii warar ah ee degdeg ah ee soo korna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn, maxaa ugu dambeeya?
Waxaa la galay maalintii 326aad ee dagaalka ka dhanka Marinka Gaza. Israa'iil ciidamadeeda waxay wadaan in ay duqeeyaan deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay dhimashada in ka badan 40 Falastiiniyiin ah oo caruur iyo dumar u badan.
Maxamed.
Maanta waxaa la marayaa maalintii 326aad dagaalka ka dhanka Marinka Gaza. Israa'iil ciidamadeedana waxa ay wadaan duqeyn ay u geysanayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay inay dhintaan ugu yaraan 40 qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Saraa'i Qudus ayaa waxa ay sheegaysaa in ay bam ku qarxisay gaadiidka Israa'iil mid ka mid ah oo marayay xaafad ku taalla bariga Gaza ee la yidhahdo Zaytuun, halkaasoo ciidamada la socday baabuurkaasi qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in askari ka mid ah ciidamadooda toogasho gaadmaa lagu dilay isagoo deegaanka Zaytuun ee daanta oo Marinka Gaza maraya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaawiciisu uu halis yahay. Kataa'ibul Qasaam ayaa dhankooda waxay soo saareen sawir muujinaya mid ka mid a dagaalyahanadooda oo toogasho ku dilaya askari Israa'iili ah oo ku sugnaa dhismo ku yaalay koonfurta xaafadda Zaytuun. Ugu yaraan 11 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay kadib markii Israa'iil ay dagaal ballaaran ku qaadhay oo isugu jira dhul, cir, waqooyiga ee Daanta Galbeed, sida laga soo xiganayo saraakiisha caafimaadka ee maxalliga ah. Weerarkaasi ayaa bilowday aruurnimadii, waxaana ka qayb galay ciidanka lugta oo ay taageerayaan diyaarado, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo cagaf cagafyo.
Waxaana la tilmaamsaday deegaanada kale ah Janiin, Tulkaram iyo Tubas, halkaasoo lagu qaaday weerarkii ugu xumaa muddo 20 sannadood ah. Deegaano badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ayaa rabshadaha ay sii dardargaleen, sida ay sheegayaan dadka maxalliga ah. Warsidaha ama bogga internetka ee Walla la yirahdo Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqi doonto dhowaan cunaqabatayn ka dhana hay-ad Israa'iil laga leeyahay oo la yidhaahdo Yashomer Yosh. Hay-addaasi ayaa waxa ay taageeraysaa rabshadaha Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Hashomer Yosh oo ah hay-ad ay maalgelisay xukuumadda Israa'iil ayaa xubnaheeda waxaa ka mid a wasiirka difaaca qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich. Abaanduulaha ciidamada Iiraan Maxamed Bagri ayaa xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay si taxadar leh oo ay uga fikirtay uga jawaabi doonta dembiga ay Israa'iil ka gashay dalkeeda iyo dilkii ay u geysatay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay Israa'iil way dareemaysaa khatartaasi, mana ay ka baaqsan doonto inay dembiye saas oo kale ah gasho mustaqbalka, siduu hadalku u dhigay. Diblomaasiga ugu sarreeya ururka Midowga Yurub ayaa ku digaya in xasiloonida gobolka Yurub ay khatar ku jirto. Waxaana sidoo kale la sheegay in xadgudubka masaajidka Qudus ay ku sameynayaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan labada wasiir ee kale ah wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda, ayaa waxa uu ku sheegay in isaga oo la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Urdun Ayman Safadi in lagu baaqay in beesha caalamku ay meel mariso tillaabooyin wax looga qabanayo tallaabooyinka qawaaniinta khilaafsan iyo xadgudubyada lagu sameynayo xushmadda taariikhiga ah ee masaajidkaasi uu leeyahay iyo deegaanada ku xareeran. Xisbullah ayaa waxay xaqiijisay inay duqeysay deegaanada la yidhaahdo Al-Samaaqa iyo Rawasaad Alcaalam oo ah buuraleyda Kafar Shubca ee laga haysto Lubnaan, waxayna la dhacday gantaallo, waxayna sheegtay in gantaaladaasi ay asiibeen meelihii loogu talagalay. Markab uu Gariigu lahaa oo saliid siday oo ay weerareen Xuutiyiinta toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqata in batrool uu ka daadanayo, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Markabkaasi oo siday 1 milyan oo barmiil oo saliid ah, sida laga soo xiganaya afhayeenka ciidamada cirka ee Maraykanka Generaal Patrick Ryder, ayaa sheegaya in aad moodo in uu bey'ada wasaqeynayo. Wararka caalamka waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe ayaa noqonaysa mid sii xumaanaysa, waxayna ka dhalatay in dowladda Maraykanku ay rabto in ay sii wado in ay ku amrug taaglayso gobolkaasi, sida ay sheegayso haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova. Waxayna u sheegtay idaacadda af Ingiriiska ku hadashay Sputnik, waxay tiri siyaabo badan marka laga fiiriyo xaaladda sii xumaanaysa ee ka socota Bariga Dhexe ayaa waxay ka dhalanaysaa in dowladda Maraykanku ay doonayso in ay saameyn ku yeelato gobolka. Afhayeenka ayaa hoosta waxay ka xariiqday dowladda Maraykanka inay doonayso in ay wada hadallada ayada ay gaar u noqdaan, sankana ay ka haysato. Waxaana muuqata in colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexaysa iyo xaaladda hadda taagan ee sii xumaanaysa in ay ku timid dowladda Maraykanka sida ay u wajahaysa arrimahaasi. Laba nin ayaa waddanka Sweden waxaa lagu saaraya maxkamad kadib markii ay kitaabka Qur-aanka Kariimka dhowr mar sanadkii hore ay xadgudub u geysteen, taasoo ka caraysiisay wadamo badan oo Muslimiina. Dadkan la maxkamadaynaya ayaa xeer ilaaliyaha Sweden waxa uu sheegayaa raggan oo kale ah Salwan Momika iyo Salwan Najim in ay galeen dembiyo Kicin ah oo ay kiciyeen dadka laga badan yahay, dembiyadaasna ay afar goor oo kala duwan galeen. Dembiyada lagu soo oogay labadan nin ayaa waxaa ka mid ah inay meel ka dhac u geysteen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, oo ay ku jirto inay gubaan iyo in ay erayo aflagaada ah muslimiinta u jeediyaan. Mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn Stockholm hortiisa ayay dabdaradaasi ku sameeyeen. Waxaana muuqata xagaagii 2023-ka inay ka caraysiiyeen hogaamiyaal badan oo muslimiin ah. Swedenna waxa ay dardargelisay siday u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay caalamka Islaamka iyo kuwa Bariga Dhexe.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin, wayna soo dhoweynaynaa mar kale. Falaqaynta iyo wararka degdega ah soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan ka aloosan Daanta Galbeed. Israa'iil arrintan maku talagal bay ka tahay oo waxay doonaysaa sida Qazo oo kale inay u galgalato Daanta Galbeed, mise iska caabinta Falastiiniinta ayaa halkaasi ku xoogeystay oo xaaladan faraha ka bixinaya?
Daanta Galbeed waxaa lagu tallaalay oo deegaano looga sameeyey dad Yuhuuda. Hub ayaa xukuumaddan xagjirka ah mas-uuliyiin ka tirsan u qaybiyeen. In dhowaalaba weerar joogto ah ayay u geysanayeen dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay ka duminayeen guryahooda, beerahooda ayay ka gubayeen. Hadda waxaa moodaa ururka Xamaas iyo Saraya Qudus iyo ururo kale in ay bilaabeen in ay iska caabiyaan Israa'iiliyiinta. Haddana waxaad moodaa dagaalkii inuu faraha ka baxayo oo Israa'iil ay kaashanayso awood military oo ballaaran oo ay isugu jiraan ciidankii lugta iyo ciidankii cirka iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn. Gobollada deegaanada hadda la sheegay oo dhan mar mar ka dambeysa waa kasii daraysaa. Waxaana hadda isa soo taraysa in reer galbeedka oo dhan ay ka dalbanayaan dowladda Israa'iil in ay joojiso dandaansiga iyo dulmiga ay wadaan dadka deegaanada loo sameeyey. Laakiin hadda waxaa moodaa arrintu inay khatar weyn ay qarka u saaran tahay oo laga yaabo inuu bilowda kacdoon kii saddexaad ama intifaadadii saddexaad oo keeni karta inay dadka Falastiiniyiinta oo dhan ay gaboobaan, inay gadoodaan. Waxaa iyadana xusid mudan xukuumaddii caalamku aqoonsanaa Maxamuud Cabbaas way sii daciiftay. Maalin dhoweyd ayuu waxa uu jeediyey inuu marinka Gaza tegi doono. Hase ahaatee hadalkaas uu jeediyey, sida ay muxaliliinta hadalka u dhigeen, waxay ahayd hadal una ka fiirsan. Waxaana muuqata in ay gurtay ra'yigaasi. Haddana xataa ciidamadiisa ammaanka ayaa waxa qasab ku noqotay inay la shaqeeyaan dadka iska caabinta wada.
Waa gartay, waayahay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Israel Katz wuxuu leeyahay waa in aynu qaxinaa dadka Daanta Galbeed si ku meel gaara, sida hadalka u dhigay, si lamida Gaza. Israa'iilna madaxdeeda laamaha ammaanku ma ahan siyaasiyiinta, sirdoonka iyo militariga sirdoonkooda waxay leeyihiin balaayaa ka soo socota Daanta Galbeed. Khatartaas marka laga digayo, miyaysan u jeedin siyaasiyiintan la moodo dab inay ku ciyaarayaan?
Siyaasiyiinta xagjirka ah ee Israa'iil ma ka maagayaan in ay ka faa'iidaystaan fursaddan fawdada ah ee jirta iyo ra-iisul wasaaraha daciifka ah ayaga codkooda raba keli inuu meesha kusii joogo. Intaa waxaa sii dheer, xataa ma aha oo keliya in meelaha qaska uu ka dhacayo ay tahay magaalooyinka Falastiiniyiintu ay degan yihiin daanta galbeed ka mid ah, xataa bariga Qudus iyo masaajidkii ayaa faragelin lagu hayaa oo waxay leeyihiin heykal ayaan ka dhisaynaa, xoog ayaana ku dhisaynaa. Arrintaasna waxaa laga yaabaa sida hadalka u dhigtay in dab ay ku cayaarayaan. Waxaana muuqata sida khabiirada oo dhan hadalka u dhigayaan, oo Cabdibaari Cadwaan uu ka mid yahay oo ah nin Falastiini ah, in Israa'iil heerka ay marayso in wada hadal iyo wax sheegid iyo ayna jirin, in Maraykanka hubkan uu soo daabulayo iyo ciidamadan caloosho shaqaystayaasha ka dagaalamaya inayna isdifaaci karin, ay tahay dagaalka dagaal furan in lala galo oo meesha xaaladeedu sida ay tahay ay ka rayso. Mana muuqato Israa'iil inay isbedelayso.
Waa gartay. Dhowaan madaxweyne Trump, madaxweynihii hore iminkana musharax ah, isagoo ka qaybgelaya xaflad ay dad Yuhuuda ku soo dhoweynayeen ololihiisa, hadal buu sheegay. Wuxuu yidhi Israa'iil waaba yar tahay buu yidhi, qariiradeeda waxay u baahan tahay in la ballaariyo. Ma la oran kara hadalkaasoo kale dhiirigelin buu siinayaa iyo aragtidii ahayd Israa'iisha weyn oo ilaa Sacuudiga xataa qayb ka mida sheeganaysa, ilaa Turkiga gaaraysa, ilaa iyo Kurdiyiinta Ciraaq gaaraysay, in fikirkaas la wado, haba noqoto inay khatar gelaysa, laakiin inay fikirkaas aaminsan yihiin inay u socon karta xilligan ay u arkaan khatarta ugu weyn inay tahay Iiraan, Iiraanna la weerari karo, la jebin karo, cid kaloo ka daba hadli kartaa inaysan jirin? Aragtidaas inay aaminsan yihiin ma dhici kartaa?
Maraykanka ra'yigan uu wado uma muuqato inay shaqaynayso, gaar ahaan Trump, isagoo ahaa ninkii u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda abadiga ah ee Israa'iil, safaaraddii Maraykankana soo wareejiyey. Israa'iil sida ay khubarada Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale ay sheegayaan, xaaladda ay ku jirto uma muuqato inay kasoo qabanayso. Su-aal ayaa laga keenayaa inay dowlad ahaan usii jiri karto dembiyada ay ka gashay marinka Gaza aawadood, iyo Xamaas oo aanan ogolaan doonin inay hubka iska dhigto. Waxa wadamadan ay lagu ballaarinayo lagu sheegayo horey waxba lama qarin. Wadamada laga yaabo in ay saameynta arrintan ku yeelato Urdun ayaa ka mid ah, sababtoo ah Urdun dowladda ka jirta waa dowlad gacan saar leh Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda saddex ah oo Carbeed ayaa la tuhunsan yahay in ay hoosta kala socdaan Israa'iil iyo Maraykanka. Kuwaasna waxaad moodaa inay noqonayaan kuwa lagu ballaarinayo hadday ayaga raalli ka noqdaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ra'yigan la riixayo hadda ka hor ayaa ra'yiga noocaas oo kale ah uu fashilmay. Markii nabadeynta laga hadlayey ayaa mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii soo maray waddanka Turkiga ayaa Yaasir Carafaad waxa uu ka codsaday in magaalada Qudus Israa'iil looga dhiso heykel, looga dhiso oo lagu magacaabo heykelka Suleymaan. Sida uu Cabdibaari Cadwaan hadalka u dhigay oo ka soo wariyey arrintaasi Yaasir Carafaad ayaa waxa uu yiri: "Haddii dadkaaga aad ka qaadid afti oo ay kaa yeelaan, aniga waxaan ka qaba lama arko." Arrintaas marka afkay goosatay. Israa'iil heykelna ma dhisi karto, dagaalkana ma sii wadi karto. Waxa ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan gacanta ka dambaysa ee dagaalkan wadda raalliga ka tahay inay Maraykanka tahay. Maraykankana hadda sida qaabka ay wax ku socdaan waxaa muuqata in dagaalka Bariga Dhexe uu isu bedelayo dagaal weyn, dowladaha gacan saarka u leenaya kulligood inay liqliiqanayaan.
Waa garta. Isla Bariga Dhexe inteena ka bixin, hanjabaad kalaa maanta ka soo yeertay taliyaha guud ee ciidanka IRGC ee ilaalada kacaanka Iiraan. Dad badan waxay leeyihiin arrintan dagaal maskaxeed weeyaan, sida uu sheegay xitaa Nasrallah, mise arrintan Iiraan bootay ka tahay un?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan heerka hanjabaadda ee la jeedinayo. Saraakiishan sarsare waxay ku celinayaan hadalkii uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Israa'iil. Waxaa socda oo barabuganda afuufaya idaacado fara badan oo reer galbeeda. Wararka ay afuufayaan waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka ayaa wada hadalla bilaabaya, Iiraan waxaa laga yaabaa inay joojiso aragudashada ay samaynayso hadda. Laakiin waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa ee la sheego uu nin mas-uul sare ah hadalkaasi ku celiyo, In ay naxdin iyo soo jeed badan gelinayso Israa'iil iyo wadamadii ballanka qaaday inay difaacayaan. Wadamadaasna waxaa lagu daray saddex wadan oo Carbeed, sida nin ka mid a mas-uuliyiinta sare Xuutiyiinta uu sheegay. Sacuudiga, Masar iyo Jordan ayaa waxa yiri waxay ka qayb qaadanayaan sidii Israa'iil looga difaaci lahaa gantaalada laga soo ridayo Xuutiyiinta iyo kuwa laga soo ridayo Iiraan. Waxaana muuqata in weeraradaasi ay labada dhinacba ka imaan doonaan, laakiin waqtiga lama yaqaano.
Waa garta. Dagaalka Ukraine maanta wararkana waxaa ku jirtay xalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, oo leh reer galbeedka dabbay ku ciyaarayaan, dagaalkanna haddii uu noqdo dagaal ballaaran ma ah mid Yurub ku ekaanaya. Hanjabaad Maraykanka ku socota bay ahayd. Maxaa loo qaadan karaa hanjabaadaas? Dhinaca kale, duqeymahan maantii Ruushka uu la beegsaday garoomada diyuuradaha ee Ukraine waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii Zelenski uu sheegay inay isticmaaleen diyaaradaha F-16. Arrimahan maxaa ugu dambeeya, Maxamed, dhanka khubarada?
Hore ayaan u ogeyn in diyaaradaha la siin doono Ukraine, inta aanan diyaaradahan inay soo gaarin in meesha lagu isticmaali doono ay dhib noqon doonto. Diyaaradahan sida cad garoomo diyaaradeed oo rasmiya kama kacayaan, waxay ka kacayaan airstrips waxa loo yaqaano, garoomo macmal ah oo loo sameeyey. Garoomadii oo dhan ayuu bambooyin iyo la dhacay. Waxaana muuqata goobaha lagu xareynayo iyo goobaha shidaalkooda iyo wax walbana inuu duqeynayo, dagaalkiina inuu dardar geliyey. Daawadayaasha HBN horaan ugu sheegnay. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka si toosa hanjabaad loogu jeedinayo, Yurubna laga dhaadhicinayo haddii dagaalkaas uu bilowdo inayna ayaga dan ugu jirin, Maraykankana inuu ka badbaadi karin dagaal mar haddii uu bilowdo. Waxay la tahay, buu leeyahay Lavrov, Maraykanka badda gadaasheedan deganahay ammaan weeye, sida uu kasoo xigtay mid ka mid a madaxda amniga qaranka. Wuxuu yiri meel ammaana ma jirto haddii aan damacno inaan isticmaalno awooddeena. Waxaana muuqata Ruushka hadalladan uu jeedinayo Maraykanka qaybo ka mida bulshadiisa siyaasiyiinta ah in ayba rabaanba inuu dagaalka ballaarto. Qaarna sida la sheegayo lagu sheegay kuwa dagaal oogayaasha ah, waa sida hadalka loo dhigay, in ay rabaan in Ruushka lala dagaalamo. Laakiin dagaal haddii Ruushka lala galo, waxaa muuqanaysa inuu noqon doono dagaal khasaare weyn keena oo horseeda dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.